Haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii kaalmo ah waa lala tacaalayaa insha Allah. Hawshaan in wax laga qabtaan is rajaynaynaa in kaalma laydinla soo gaarhaan insha Allah. Maantana wax waa la keenay in degmadan iyo degmooyinka kale ee dhibaatada badan ay ka dhaceen ee gobolkan ku yaallaba in wax lala soo gaaro. Waana weli meelaha qaarkood wax waa lala gaaray. Haddana idinkana insha Allah waa idin nimid. Waxaan rajaynayaa in si deg dega degmadan wax looga qabto. Maamulkiina waa joogaaye, si iyaga dadku wakaas way isu soo gurmadeen. Waxyaabahan ku fiicannahay dadkeennu iyagaa isu soo gurmanayo iyaga. Marka waxa weeye, Ilahay idinkiis waan ka baxaynaa. Abaarihii baan ka soo doognay iyo dhibaatadii faraha badnayd. Tanna raxmad badan oo Ilaahayna siiye waaya, laakiin raxmadda waxay leedahay, saan sheegnay, nuqsaan bay leedahay. Nuqsaamaha wixii culays ay naga soo gaadhay saameynteedana waa ka kabsanaynaa. Dowladda Soomaaliyeed oo dhan waxaa waaye waxay ku jirtaa heegan, ama hadday noqoto ta federaalka iyo hadday noqoto midda Jubbaland, labaduba heegan baa lagu jiraa. Meelihii laysuga gudbi waayey doomaan geynay oo siay dadku isugu gudbaan. Dawaan la geeyey, haddana waa la keenayaa insha Allah. Raashinna waa la keenayaa. Arrimaha daadadku way socdaan, sida ay saadaaluhu sheegayaanna weli roobabkii waa jiraan oo roobab waaweyn baa jira. Waxa weeye dadku inayna meeshan kusoo noqon oo ay weli ay ka digtoonaadaan inta maaragtay xaaladuhu dhinac u dhacayaan ayaa loo baahan yahay. In layska warqabana waa loo baahan yahay. Ilahay idankiis waa dadaalaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay, nabiga alayh salatu salaam wuxuu dhihi jiray markay roobabku aad u da'aan, "Allaahuma xawaalayna walaa calayna," Ilaahw hareeraha naga mari ayuu. Marka innaguna hadda waxaan leenahay, Ilaahay hareeraha inoogu shubo oo fatahaadaha. Laba arrimood baa meesha isugu jiro. Mid waxa weeye waa roobka da'aya, midna waa biyahan kusoo gelayowna oo dee meel ka imaanaya. Tanaa khatara. Marka kan roobka ka da'aya, ma ogtahay, xal baaba loo heli karaayo, dadku way u jeedaan roobka da'aya, laakiin qofkii oo iska jiifa inay daadad soo galaan oo webiga kusoo fataho, midda ugu dhibka badan waa midda ama meelaha lagagta iyo kusoo meel kastoo Soomaaliya maanta waqooyi koonfur isku mid bay noqotay. Meel kasta maanta daadadkana saa loo dhex jiifaa. Marka waxa weeye nimca Ilaahay weeye, nimcaan u qaadanaynaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina siiyey. Ha yeeshee nuqsaan yar bay leedahay. Nuqsaantaana insha Allah waa u dulqaadanayna, waana sabraynaa. Ilaahayna waa inaga bixinaya, innaguna waa isu gurmanaynaa. Adduunyaduna insha Allahu qayb weyn bay nagala qaadanaysaa. Runtii waxaan rabaa inaan halkan biil uga diro adduunyada oo la hadlo dhammaan dadka deeqbixiyaasha, hay-adaha iyo Soomaalida Ilaahay wax siiyey intaba. Waxaa loo baahan yahay maanta in dadka Soomaaliyeed loo gurmado ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed in la badbaadiyo. Waxaa loo baahan yahay in laga badbaadiyo daadadka. Daadadkaas waxaa ka dhashay dhibaatooyin badan. Dhibaatooyinka waaweyn ee ka dhashay waxaa ka mid a ee dadka aada u saameeyey in la barakacay, oo sida hadda guryahan maran ee dadkoodii ay ka barakaceen ayaa meel walba looga barakacay. Dadku marka waa barakacyaal oo meel cidla ay taagan yihiin, ma haystaan marka meeshay u barakaceen deegaan iyo shelter iyo guryo iyo meelay degaan midna ma haystaan. Banaan cidla ay daadsan yihiin dadku. Marka waa culays runtii aad u badan. Waxaa intaas ka sii dhashay dee mar kasta oo daadadku ay dhacaan waxaa jira cudurro la socda oo shuban biyoodkii iyo kaneeca malaariyadii iyo maxaan ku dhahaa qaniinkii kale oo dadka dee masaskii iyo wixii la midkaha oo dhanba ayaa aad ugu badan meelaha loo barakacay. Runtii ayadana waa culays kale oo soo ziyaaday oo u baahan in runtii wax laga qabto. Haddee cunadii baa iyaduna aasaasa iyo biyihii dadku waxay cuni lahayn, waxay cabbi lahayn waa aasaas. Waxaa kale oo runtii dhibaatada aadka u weyn hadda la sheegayay inay maxaan ku dhahaa Luuq iyo maxaan ku dhahaa Baar Dheere iyo Buur Dhuubo iyo wax alla wixii buundooyin ahaa, saddexdii biriijyadii waaweynaa oo dhan inay eber yihiin, oo waxa waaye dadkii si la isugu gudbaba aysan jirin, oo arrin weyn oo saameyn weyn ku yeelanaysa arrinta isu socodka dadka iyo dhaqaalaha. Hadda magaaladan, yani magaaladani waxay ahayd magaalo halbowlow ah, magaalo halbowlow ah dhaqaalaha ayay ahayd magaaladani, oo maalintii intaas oo isu socodka gaadiidka iyo dadkuba labada wadan ay ku kala ganacsanayeen oo isu furan, magaalooyinka Jubbaland ugu nashaadka badan bay. Maantana waa ujeedaan dee say u xirantay, wixii o dhan u xirmay. Marka waxaa weeye dadkii waxaas ka shaqaynayey ee ku noolaa iyo ganacsatadii iyo wixii o dhan, dhaqaalihii o dhan dhulkaas dhulku galay. Marka arrintaas runtii waa arrin aad iyo aad dhibaatadeeda u leh. Marka taasna oo infrastructureki oo bridgeskaasi ugu waaweyn yihiinna waa ku burbureen, oo runtii dhibaato aad u weyn ayaa ka soo gaartay. Airportadii maanta annagu hadda waa kusoo degnay kan, laakiin airportadii kale lama degi karo.
Haddaan sida aan jeclaan lahaa inaan maanta wada marno, ma wada tegi karno. Kulligood waa go'an yihiin, biyaa dhex jiifa, meel laga tega maray. Culayska intaa leeg marka waxaa lagaba maarmaana in dadka loo soo gurmado Soomaaliyeed, annaga Soomaali dhexdeena inaan isu soo gurmano. Adduunyadana waxaan ugu baaqaynaa in gargaar deg dega lala soo gaaro ummadda Soomaaliyeed oo baahiyahaas aadka u waaweyn in si deg dega looga jawaabo. Stateyada iyo madaxda stateyada iyo dowladda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan oo dhanna waxaan faraynaa inay wax alla wixii la hayo iyo wax alla wixii tabara in heegan la galo oo dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, cidda joogtahay inay madax ay udhigo u noqoto oo horkacdo sidii dadkaas loo kaalmo iyo gargaarba loo gaarsiin lahaa. Innaga dowladda Soomaaliyeed waxaan runtii ku dadaalnay inaan dooman geyno meelaha aan la isu tallaabi karin oo aadka u adag tahay, inaan gargaar wixii suurtagala oo la hayo inaan gaarsiino, inaan tira koob iyo dadkii ilaa hadda dad maxaan ku dhahaa milyan ka badan ayaa ku saamoobay. 50 iyo something qof ayaa hadda ilaa 51 iyo 52 ayaa hadda marayaan inta ku dhimatay. Dadka tirada barakacday waa ku saamowdayna waa intaasaan sheegnay. Culays kale oo aad u fara badan saan sheegnay oo dhaqaale on weli aan lasoo bandhigin ayaa jira. Marka waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiisa in aan arrintaan aan kulligaan wax wada ka qabanno. Maanta waxaanu nimid inaan dadkayaga aanu nimaadno, la qaybsano dhibaatada haysata, soo aragno, soo salaanno, xoog ogaal rasmi ah aan noqono, indhahanaga wax kusoo aragno si aan tallaabo uga qaadno. Tallaabooyinka marka muhiimka ah waxaa ka mid ah in dadkan insha Allah cunto iyo hoyba, shelterska, meelahay teendhooyin iyo wixii lasoo gaarsiiyo, in dawo lasoo gaarsiiyo, in biriijyada sidaan u dhisi lahayn inaan u hawlgallo oo insha Allah haddii la yidhahdo aan si weyn aan uga shaqayn doono, iyo inaan iswacyigelino. Wacyigelinta waxaa ka mid ah oo aan rajaynayo deegaanada madaxweyne inay muhiim ka tahay in waxaa weeye dadka webiyaasha u dhow inay webiyada ka agguuraan, dadka lagaha meelaha ah inay lagta ka agguuraan. Roobka weli waa socdaa, saadaal baa jirta maalin walba la bixiyo oo hay'adda SoDMA runtii ay.